Guddiga miisaaniyadda ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta ku kala qaybsamay qoraal ay ka gudbiyeen meelmarinta miisaaniyadda sanadda 2018, 2019, taas oo dood adag ay ka dhalatay. Maxamed Xuseen Daacad, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa ka waramaya.
Kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta ku furmay kooramkii ugu badnaa tan iyo furitaanka kalfadhigan ayaa maanta waxaa la horgeeyey qoraal ay soo gudbiyeen Guddiga Maaliyadda Golaha Shacabka Soomaaliya. Qoraalkan oo ay ku saxiixinayeen 12 mudane ayay isku khilaafeen guddiga qoraalka gudbinta kadib. Xubnaha Guddiga Maaliyadda Golaha Shacabka ku kala aragti duwan qoraalkan ayaa ka hadlay kulanka baarlamaanka.
Waa arrin mudanayaal guddiga ka mida ay ka leeyihiin ujeeddo siyaasadeed iyo dano shaksi. In ujeeddo gaara laga leeyahay waxaad ku garan kartaan sida loo hareermarsiiyey xubnaha guddiga joogtada ah.
Waxaan mar kale ku celinaa inaan aada uga xumahay in xubnihii guddiga oo joogay intooda badan ay ka hadlaan halkan oo ay dhahaan ma aynaan joogin. Hadda qofku hadduu sidii shalay inuu waalnaayo maanta isaga kaa dhigo ku dhaha qofkii shalay aad aragto kula fadhiyay aniga maba ahayn waa igu riyootay, wax laga qaban karo Ilaahay abuurta lama arko xubnaha golaha sharafta.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeyn wasaaraddiisa loo soo jeediyey.
Waxaa jirta maalin dhaweyd sidaad halkan lagu sheegay in warqad la soo gudbiyey, warqad anigu aanu qaatay inay tahay dhaleeco, dhaleeco ummadeed, dhaleeco oo dhabarka ka jebinaysa ummaddan Soomaaliyeed oo xabaashii laga soo saaray doonaysa inay kusii hayso, xabaashii laga soo saaray inay kusii hayso doonaysa. Dadaal weyn baa la soo galay guddoomiye, dadaal weyn baa la soo galay guddoomiye. Waxaa loo soo galay dadaalkaa weyn inaan gaarajka halkan aan ku jirna ka baxno.
Ugu dambeyn, Mahad Cabdalle Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey qoraalka guddiga maaliyadda oo uu ku sheegay inaan loo marin habraac sax ah.
Warbixinta guddi soo gudbiyo, qodobka 62aad faqradda labaad waxay sheegaysaa waa inay ku cad yihiin magacyada xubnaha guddiga ee ka qayb qaatay warbixinta, iyadoo aysan ku qornayn oo aysan ka saxiixnayn. Inaan guddoonno inaan hortiina keenno sharci darre annaga nagu tahay, waana idinka raaligelinaynaa. Waxa uu faqradda saddexaad qoraysaa waa inay warbixintu waa inay caddayso arrinta laga shaqaynayo iyo xogaha uu guddigu helay waa inay ku lifaaqan yihiin. Hal xog oo uu guddigu helay iyo hal lifaaq ahoo warbixinta ku jirtaa ma jirto. Inaan aqbalno iyo inaan idiin soo gudbinona sax ma ahayn. Waxaa khasab ah, isla faqradda shanaad waxay sheegaysaa warbixinta waa inay ku lifaaqan yihiin, waa inay ku taxan yihiin magacyada dadka lasoo waraystay iyo hay-adaha lasoo waraystay ayaa khasab ah. Ilaa wuxuu waa warbixin ah, guddigu ma asagaa abuuranaya? Meel waa inuu ka keenaa.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.